Subaxa 9-ka subaxnimo inaan u qabto xildhibaanadan degmada Oodweyne ee jooga ee lixda ahaa ee joogay.
Waxay dib u soo dhigtay oo amar nagu siisay in 3 cisho dib loo dhigo.
Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya badhasaabka gobolka Daadmadheedh, Maxamuud Cali Jubba. Maanta waxay ku beegneed maalintii loo asteeyey in kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka cusub ee degmada Oodweyne ay yeeshaan fadhigoodii koowaad, balse may suurtogelin kadib markii ay soo xaadiri waayeen shan xildhibaan oo ka mid ah 11-ka xildhibaan ee golahaasi. Xildhibaanadan saa ka soo xaadiri waayey oo ahaa kuwa xisbulxaakimka Kulmiye, waxaana badhasaabka gobolku uu ku wargeliyey lixdii xildhibaan ee goobjoog ahaa saaka in aanu furmayn kulankani oo ay xukuumaddu 3 cisho dib u dhigtay. Dadweynaha magaalada Oodweyne ayaa arrintaasi ka cadhooday, waxaanay xoog ku galeen xarunta maamulka gobolka, balse badhasaabka ayaa mar kale ku wargeliyey shacabka inay maalinta beriya uu qabanayo kalfadhiga koowaad ee golahaasi.
9-ka subaxnimo aroorta inaanu qabto, lix hadday noqdaan iyo shanba hadday noqdaan, inaan subaxa 9-ka subaxnimo inaan u qabto xildhibaanadan degmada Oodweyne ee jooga ee lixda ahaa ee joogay, maadaama kuwii kale ima waayeen.
Wax yaruun kadib ayaa haddana waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Daadmadheedh, waxaana uu sheegay in kalfadhigii koowaad ee golahaasi dib loo dhigay muddo 3 cisho ah.
Kalfadhigaa dib baa loo dhigay si loo soo buuxiyo, sharciyadda loo waafajiyo. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay dib u soo dhigtay oo amar nagu siisay in 3 cisho dib loo dhigo.
Qaar ka mid ah aqlabiyadda xildhibaanada oo xildhibaanadii saaka soo xaadiray oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay ogolayn in dib loo dhigo maalinta beriya kalfadhigooda koowaad, oo ay sheegeen inay badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Jubba ay kula heshiiyeen in maalinta beriya oo Salaasaa la qabto kalfadhigooda koowaad.
Taageerayaasheeda waxaanu u sheegaynaa in berri maamulkii gobolku inala ballamay iyo guddidii nabadgelyadu, kalfadhigiina aroorta laynoo qaban doono 9-ka subaxnimo. Annaguna aanu 9-ka subaxnimo sidii saakaba aanu usoo diyaargaroonay, berrina usoo diyaargaroobi doono. Runtii waxaan ka codsanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qabtay doorashadan quruxda badan ee isa saaran iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ay khusayso arrintan kalfadhiyadu inay runtii arrintaa Oodweyne soo farageliyaan, labadooduba kalfadhigii nala suurtogeliyaan.
Arrintan ayaa u muuqatay iska warhayn la'aan u dhaxaysa xukuumadda iyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh, waxaana la filayaa in maalinta beriya ay xildhibaanada isbahaysiga xisbiyadu ay soo xaadiraan xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh. Warar aanu ka helayno ilo xogogaala ayaa sheegaya in afar xildhibaan oo ka mid ah xisbulxaakimka Kulmiye iyo sidoo kale hal xildhibaan oo ka mid ah xisbiga Wadani ay maanta gelinkii hore gaadheen magaalada Hargeysa. Kalfadhigan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa markii saddexaad maanta dib loo dhigay. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.